Ninka geel raacay, geel raaci jira, geel kala qabtay, muxuu doontaa hasha magaceed? Ninka maanta xusbi kale u ololeynayaa dee waa hasha magaceed.
Taageero muujisan oo maarata rag iyo dumarba le in loo qabtaana waanu aad baanu heshiis ugu nahay, oonu shirkeeda go'aanka waanu qaadanay.
Waxaad arki doontaa qaar halka idinku iman doonaa oo been sheegaya oo sumadiin oo kale labaad arki doontaa, idin odhan doonaa meel kale u cedeeya, dhagaha ka xidha baad idin leeyahay.
Guddoomiyaha Injineer Faysal Cali Xuseen uu qayb lixaadla ka qaatay sidii degmadaasi ay u noqon lahayd degmo waxa weeyaan qayrkeed la tartanta.
Wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha xisbiga UCID ee gobolka Maroodijeex Maxamed Aadan ayaa gaadhay degmada Ballimataan ee gobolka Maroodijeex, waxaana halkaasi kusoo dhaweeyey bulshada ku dhaqan degmadaasi. Ujeedada socdaalka guddoomiyaha iyo wafdigiisa ayaa ahayd furista xafiis cusub oo xisbiga ku yeelan doono degmada Ballimataan. Bulshada iyo mas-uuliyiinta xisbiga ayaana halkaasi ku yeeshay kulan isxog waraysiya. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay xubno ku hadlayay afka deegaanka oo isugu jiray odayaal, waxgarad, haween iyo dhalinyaro, waxaana ay sheegeen in xisbigu yahay xisbigoodii lana garab taagan yihiin garab iyo taageero.
Mar labaad waxaan u mahadnaqaynaa Faysal Cali Waraabe iyo xisbigan UCID. Ilaahay qadarkii in badan baynu dee bahashana la soo daba jeednay, halkanna wixii ka taray waa la garanayaa, waxba kusii daahi maayo halkaa. In badan baynu soo daba taagnayn. Maanta haddii Ilahay beedankeeda leeyahay de waa kama dambaysti. Insha Allah Ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa inaynu ku guulaysano. Anigu Maxamed Aadan ahaan ilaa iyo intaa uu musharaxa ahaa xusbiga aan taageersanaa unbu ahaa, maantana isagii un baan taageersanay. Wixii iga tala qaatana waxa aan ku boorinayaa in ay nin walba haddii ninkii geeljuru gela waa wada jirtaa, ninbana tiisu jirtaa baa le. Marka waxaan hadalka ku soo ururinayaa, waa naftaadeenna anida ha jegin. Ninka geel raacay, geel raaci jira, geel kala qabtay, muxuu doontaa hasha magaceed? Ninka maanta xusbi kale u ololeynayaa dee waa hasha magaceed. Yaa intuu kiisii ka caano doonto ku kale ka ololeynayaa waa hasha magaceed. Marka insha Allah keenna ayuun baynu taageersannahay ilaa iyo yoomaldiin.
Xusbigan la yidhaahdo UCID warkii aanu ka sugaynay wayna siiyeen, hayna siiyaana. Waxa geeljiraha geela markuu maarata soo aroorayo la sugayo waxaa la odhan jiray sidii sagal rooboo sidkeed go'ay waa sugaynay mayse soo simay baa la odhan jiray. Waa la sugaayey xusbigan UCID la yidhaahdo 95% waanu soo dhowaynaynaa. Taageero muujisan oo maarata rag iyo dumarba le in loo qabtaana waanu aad baanu heshiis ugu nahay, oonu shirkeeda go'aanka waanu qaadanay. Markaan ka hadlayo dabadeeto xusbiga iyada intaan kaga tago Faysal Cali Waraabe iyo xusbigiisaba isaga aad baanu soo dhoweynaynaa. Degmada qof waliba waxaa la yidhi maaragtaa wuxuu gashado haddii beer la beero wixii la gashadaabaa lagala soo baxa. Degmadan la yidhahdo Ballimataan, Faysal Cali Waraabe iyo xusbiga UCID la yidhaahdaa waxay ku lahaayeen asaaskeeday lahaayeen. Markii ninkii la odhan jiray magaranaysa Maxamed Siiraanyo ayaa haystay dalka markii degmo laga dhigay degmada aynu ka hadlayno, ciddii u halgantay ee la soo siiyey ee geed gaaban iyo geed dheerba u fuurtay wuxuu ahaa Faysal Cali Waraabe. Isaga iyo xusbigiisa Ilaaha Raxmaan inuu ku guuleeyaa baanu rajaynaynaa. Annaguna si taageero waanu la garab taaganay, xoogna dadku wax kuma hele. Insha Allahu Ilaahay baanu u cuskanay inuu maaragtaa ninkaa Faysal la yidhahdo Ilaahay maanta ku guuleeyo shaygaa uu xaqa u leeyahy.
Waxaan runtii leenahay soo dhowaada, ku soo dhowaada degmadiinnii. Degmadan dee marti kuma tihidin, waa degmadiinnii. Hadday cod tahay iyo hadday cudu tahayba waa degmadiinnii weeyaan. Waxaan leenahay ku soo dhowaada, idinkaa marti laydinku yahay, idinku marti kuma tihidin, ku soo dhowaada. Hadday cod tahay iyo hadday cudu tahayba taageeradu waxay taageersan yihiin reer Ballimataan xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee uu hogaaminayo Injineer Faysal Cali Xuseen, Faysal Cali Waraabe.
Waxaan runtii aan leeyahay oo aan hadal ku soo gebagabaynayaa, waxay libaax laba jeer, laba jeer, laba jeer god lagama wada kiciyo. Faysal Cali Waraabe in badan buu soo samray, in badan buu soo dulqaatay oo qarankan iyo dalkan uu soo tanaasulay. Maanta waxaan leenahay waa maalintiisii, waa maalintii u dambaysan. Waxaan leenahay dee aynu ku tuntuunsanno codkeenna iyo cududeenna baan iskugu geyno xisbiga.
Oo cudinay aad wuxuu qabatay waanu ognahay, waanaanu idiin qirisannahay, imakana idinkama dheragsanin. Waxa weeye dhallinyarada iyo waayeelkuwa way idin soo saarayaan. Diyaar baanu nahay inaanu idin soo saarno, diyaar baanu nahay inaanu idin soo saarno. Idinnaha naga caajisina, waxqabad badanna waanu idinka sugaynaa. Inaa saaka annaguna aanu idin taageersannahay, idina aa noo og tihiin, dee waanu ogsoonnahay, waanaanu idin sugaynay.
Dee waxaan leeyahay dadka magaranaysaa xisbiga UCID iyo madaxdiisaba, dee reer Ballimataan waad aragtaan siday ugu heelan yihiin xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka. Dee dadka reer Ballimataanna dee codkooda diyaar bay ula yihiin xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha xidhiidhka degmooyinka xisbiga Cawil Cabdirasaaq Qaybdiid, gudoomiyaha garabka dhalinyarada Maxamed Masmas iyo gudoomiyaha gobolka Maroodi Jeex Maxamed Aadan. Waxaana ay tibaaxeen doorkii gudoomiye Faysal ku lahaa magacaabistii degmadan iyo sidii uga qayb qaatay horumarka waxbarasho ee degmadaasi. Ugu dambeyn, waxa ay mas-uuliyiintani bulshada ku dhaqan degmadaasi ugu baaqeen in ay iska dhaga tiraan kuwa u ololeynaya xisbiyada kale.
Anigana hadda farxad weyn bay to intaasoo bulshaa oo maanta xusbigii garab taagan oo leh maanta codkaygaan siinaynaa. Mar haddii doorasho loo dhaqaaqayna waxa la sugaa waxba maaha. Xafiiskii u horreeyeyna waa annagan maanta ka furaynaa. Waxa farxad weyn sidoo kale noo ah intaasoo haweeniyo, intaasoo dhallinyara iyo intaasoo odayaala inay degmadii maanta ay heegan u yihiin xusbigii Cadaaladda iyo Daryeelka UCID. Ballanteenu inay ahaato inayn xusbigeennaa soo saarno.
Xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID inaannu ka furno xafiiska Barkulan oo ay yeelan doonaan dhammaan dhallinyarada u heelan, haweenweynaha, cuqaasha, odayaasha degmada Ballimataan, xafiis ay ku shiraan oo ay ku faafiyaan mabda'a xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID. Degmadan Ballimataan oo ah degmo aad u ballaadhan waxa hagratay oo dayacday xukuumadda uu ka yahay garwadeenka Mudane Muuse Biixi Cabdi. Haddaan nahay waxa weeye xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID oo uu hogaaminayo musharaxayaga madaxweyne Injineer Faysal Cali Xuseen, degmadan Ballimataan waxa uu ka qabtay markii la aasaasayey ee ay noqonaysay degmo in guddoomiyaha Injineer Faysal Cali Xuseen uu qayb lixaadla ka qaatay sidii degmadaasi ay u noqon lahayd degmo waxa weeyaan qayrkeed la tartanta. Sidoo kale guddoomiyuhu degmadan wuxu uu u qabtay iskuulka boardingka oo waxa weeye kolley qof kastoo halkan fadhiya uu dhigto ama uu ka soo baxo, qayb lixaadu ka qaatay guddoomiyuhu sidii iskuulkaas uu u noqon lahaa iskuul dadka degmada jooga ay wax ugu baran lahaayeen. Sidoo kale ardaydii ugu horraysay ee scholarshipka, waxa weeye ardaydii ugu horraysay ee ka soo baxda boardingkana xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID baa siiyey scholarshipkii ugu horreeyey. Sida aynu wada ognahayba, waxa inagu soo food leh waxa weeyaan waa doorashadii madaxtinimada. Doorashada madaxtinimadana waxa aynu doonaynaa geed dheer iyo geed gaaban inaan u fuulno sidii xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID uu u soo bixi lahaa. Reer Ballimataanow, diyaar ma utiin? Diyaar ma loo yahay? Qof kasta maanta mas-uuliyad baa saaran. Qof kasta waa inuu kaadhkiisii uu soo dhowaysto. Qof kastaana wuxuu leeyahay laba waxa weeyaan cod buu leeyahay. Ka koowaad waxaad ku soo saaraysaan xisbigeennaasoo maanta cid kasta ay ka soo aflaxday, xildhibaanadu ay ka soo baxaan. Xildhibaan kasta oo deegaanka uu leeyahay wuxuu ka soo baxaa xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID. Qodobka labaadna waxa weeyaan in aynu madaxtinimadana aynu waxa weeyaan xaq bay u leenahay in aynu madaxtinimada Somaliland aynu ka talinno. Taana waxa weeyaan xisbiga Cadaaladda ee uu ka yahay gadweenka Faysal Cali Waraabe ayaynu ugu codayn doonnaa. Diyaar waxa weeye qof kasta waa inuu diyaar noqdo, kaarka waa in la soo dhowaysto.
Degmada Ballimataan iyo dadkan deegaanka ee deggan runtii aad baan u salaamayaa sida qiimaha badan ee farxadda ku dheehan tahay ay noo soo dhoweeyeen. Aad baan u salaamayaa. Ballimataan ma aha degmo xusbiga UCID ku cusub. Degmadani wuxuu ka qayb qaatay guddoomiyaha xusbiga ahna murashaxa madaxweyne ee xusbiga Cadaaladda iyo Daryeelka 24-ka.
Wuxuu ka qayb qaatay inay degmo noqoto ayuu ka qayb qaatay. Cid uga runtii uga waxqabad badnayd may jirin. Waxaa kaloo uu ka qayb qaatay guddoomiyuhu iskuulka iyo waxbarashada ayuu ka qayb qaatay. Scholarshipkii ugu horreeyey ee degmadan la siiyana xusbiga UCID baa siiyey, isagoo guddoomiyuhu ardaydii halkan ka tagtay uu heer jaamacadeed xitaa uu gaadhsiiyey oo scholarship uu siiyey. Marka waxaan leeyahay xusbiga UCID, haddaad tihiin degmada reer Ballimataan, waa naftiinnii weeyaan. Waxaan idin leeyahay reer Ballimataanow, yaan laydii hadoodilin waxaan waxba ka jirin. Xusbigiina madaxweyne aad leedihiin, xusbiga Cadaaladda iyo Daryeelka waxaa ka sharaxan Injineer Faysal Cali Xuseen. Waxaana ciddii idiila timaadda meelaha soo dhukusta been idiin sheegaysa dhagaha ka xidha. Ma maqlayna dhaha, ma maqlayna dhaha. Waxaad arki doontaan qaar sheeganaya anigu deegaankan Ballimataan baan ahay. Waxaad arki doontaan qaar halka idinku iman doonaa oo been sheegaya oo sumadiin oo kale labaad arki doontaan, idin odhan doonaa meel kale u cedeeya. Dhagaha ka xidha baad idin leeyahay. Xusbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ayaa degmadan codkeeda iska leh. Cid ku haysataa ma jirto, walaa labada xusbi baan ku haysan, walaa urur baan ku haysan. Xusbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ayaa degmadan runtii codkeeda iska leh. Taasaan idiin sheegayaa, idinkuna aad taageersan tihiin. Sida fiican ee wafdigan aan hogaaminayno aad u soo dhoweyseenna waan idinka mahadnaqaya. Guddoomiyihii xusbiga ahna murashaxa madaxweynuhu safar buu ku maqan yahay, dalka dibaddiisu ku maqan yahay. Waad arkayseen Ingiriiska sidii lagu soo dhoweynayey, xafladihii waaweynaaye loo qabanayey. Wuxuu ka qayb galay 18-kii Mey ayaa xaflad weyn oo lagu dhigaya Ingiriiska ayuu kaga qayb galay. Waxaan hubaa oon ballan qaadaynaa annagoo wadna madaxweynihii inaan degmadan Ballimataan aanu keeni doono annagoo Faysal Cali Waraabe wadna, haddii Ilaahay idhaahdo. Wiigaga soo socda ayaanu keeni doonaa. Sidii hore uuga qayb qaadan jiray waxbarashadeeda degma ahaana, wax kasta oo degmadan aanu jecel lahay inaan ku kaabnana waanu ka qayb qaadanaynaa. Taasna waan idin ballan qaadayna haddii Ilaahay idhaahdo. Dhalinyaroy, iyagana degmooyinka degmadan dhalinyaro sports baa jira. Wixii agab sports aad u baahan tihiin, wixii waxqabad aad u baahan tihiin, waan idiin keenaynaa, waan idiin ballan qaadaynaa, waan idin berber taaganay. Waxbarashadiina iyo aqoontiinana waan idin berber taagannahay. Degmadan haddaa xusbiga UCID wuu soo baxayaa oo madaxweynaha lixaad ee Somaliland Faysal Cali Waraabaa dowr ka noqonaye. Waxaanu samayn doonaa haddaa markaanu soo baxno degmadan inay isku beddesho degmo caasimadii inay isku beddesho aanu ballan qaaday haddaan xusbiga UCID nahay. Walaalayaal, waa mahadsan tihiin sida qiimaha badan ee noo soo dhoweyseen. Madaxweynihii oo ah madaxweynaha lixaad ee soo socday Somaliland, Injineer Faysal Cali Waraabana, salaan baan idinka siinaa. Degmadan aad bay guddoomiyaha ugu weyn tahay, maadaama markii horena degme ahaana uu ka qayb qabtay sidii degmo looga dhigi lahaa, waxbarashadeediina uu ka qayb qaatay, iminkana wuu idin berber taagan yahay. Waxaana hubaala wiigaga soo socda, sida hadalka horeha ku daray, wuu imanaya, halkanuu imanaya insha Allah guddoomiyuhu. Maanta waxaanu wadnay xafiiskii degmadu ay yeelan lahayd ee xusbiga UCID ayaanu furaynaa maanta. Waa xafiiskii, waa laydin qalabaynayaa, gogashii baa laydin dhigayaa, waa laydin qalabaynayaa. Dhalinyarta, odayaasha, xafiiskaad ku xidhmaysaan haddii Ilaahay idhaahdo. Guddoomiyaha degmada ee xusbiga UCID iyo maamulkii maalintii dhaweytoole xisbiga UCID ee Ballimataan aan u magacaabayna, iyaguna si fiican ba u shaqaynaya. Waa rag active weeyaan oon ku kalsoon oo xusbigu ku kalsoon yahay. Xafiiskiina maanta wuu idiin furan yahay. Haddaad tihiin reer Ballimataanow, xafiiskii UCID maanta wuu idiin furan yahay. Waxaan idin leeyahay khayr baan idiin rajaynaynaa. Ayaamaha soo socdana annagoo guddoomiyihii wadnaan idiin imanna haddii Ilaahay idhaahdo.